Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: raggii ugu dhowaa Donald Trump oo la dhuundhabay, ninkii dhuranka u qaabilsanaa bariga gobolka Sool oo ka degay ceelka Garoowe, doobabka Nigeria oo loo dacareeyey Dooxa, wadaadada Al-Ictisaam oo ku baaqay dagaal deg dega, wareematada oo laba kala daran usoo bandhigtay dowladda Qatar, Soomaaliya iyo bidoodka Kenya oo isu quturtay, xisbiga Wadani oo baroorduuq u dawiyey xisbiga Jamhuuriga Maraykanka, xaaladda dalka Nebaal oo ku jirta taaqaawatiqan, iyo weliba reer Boorame oo weydiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilliga la soo doonayo xidhanayaasha Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo diniinaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dhegta dhiigga loo daray, isla jeerkaasna lagu dhugtamay nin ka mid ahaa duulka sida weyn u taageera duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Ninkan oo hadal ka dowdabinayay madal bawd ahayd oo ay ilyartu isqabatay ayaa lasoo tabinayaa in fooda lagala eegtay rasaas qiiqaysa oo aan la ogeyn meesha laga soo ganay amase laga soo muguujiyey. Xogaha ayaa damuuninaya inaanay ninkan dhulkaba ula dhicin, isla jeerkaasna ay si deg dega uga raacday tiyo dadkii meesha ku sugnaa ee warkiisa dhegta u dhigayeyna kala yaaceen oo ay kala dareereen, iyadoo uu qof waliba afka saaray halkii u bannaanayd. Ciidankii agahaasi ka agdhowaa ayaa lagu soo warramaya inay isu jebiyeen, sidoo kalena ay labadibla u fiigeeyeen duq waayeel ah oo goobta ku sugnaa, kaasoo dhalada loo saaray inuu yahay ninkii dilkan soo falkaya, isla jeerkaasna aabba u ahaa. Hay-adda xuuraanka iyo dabagalka reeraha Maraykan ayaa goor dambe ku dhawaaqday in warkaasi uu ahaa mid hadur ah oo aanay wax ka jiraa jirin, iyagoo tibaaxay in duqa dilkan loo soo qabtay aanu ahayn mid haba yaraatee aan wax war iyo wacaala ka ogeyn arrimahan dhalada loo saaray iyo qoorgooyadan lagu soo hafray. Waxay intaa kusii biiriyeen inay soo qabteen oo ay taabka ku dhigeen, islamarkaana ay ka buuxsadeen labada gacmood ninkii dhagartan ka dambeeyey, kaasoo lasoo tabinaya inuu ahaa baydar isnacay oo ay gacantu u fadhido, isla jeerkaasna huudiyo hangaalla ku qabay qaabka wax loo liishaamo. Gugiina weydaartay ayuunbay ahayd markii uu dirqi iyo tuxun ku siigtay ninka dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo qudhiisa la maagana in dhegta dhiigga loo daro, islamarkaana sidii dhaloosha loogu dhigtimo, iyada oo la xasuusto inuu xagga Rabbi ka nabad galay, maadaama oo aanay caleentiisu caddaanin ama aanay dhulka u soo dhicin. Haddii aynu isu jacfeerino qaaradda Afrikana, iyaduna dowladda Qatar oo qoraal ku soo tutuweysay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqday in aanay dalkeeda soo geli karin, isla jeerkaasna aanay u soo dhowaan karin duulka ka soo hankagaara sida tan iyo dalka Nigeria, gaar ahaana ragga caddaysimada ah ee iska soo guuray, sidoo kale aan reeraha lahayn amase doobabka iyo qawsaarada u badan. Xukuumadda Dooxa ayaa ku doodaysa inay raggaasi yihiin duul laga inaabsaday iyo daraafaad qaba, sidaa awgeedna ay gar iyo dow tahay inay dalkaasi ka fogaadaan amase laga fandeeyo oo la yskaga qabto hangool laba faraar leh. Dowladda Qatar ayaa tilmaantay in keliya dalkaasi loo ogol yahay ragga reer Abuuja ee ay afooyinkoodu la socdaan, iyadoo tibaaxday inaan nin kale lasoo dhowaysan karin, islamarkaana aanay sinaba maangal u ahayn inay agahaasi ka soo horka wareegaan. Xogaha ay wartabiyeenku soo dusiyeen ayaa biniixinaya in raggan u dhashay dalka Nigeria ay u badan yihiin kuwa la goobyaalaya waxile iyo quulo ceedhan iyo weliba dar kale oo looga taag waayay gashaantimihii dalka Qatar ku dhaqnaa oo ay isu soo qaawiyeen. Tallaabadan ayaa isbidid ay reeraha Carbeed ee Dooxa iskaga weyneynayaan qolyaha diirka madow ee ku hayooda qaaradda gudan ee Afrika. Docda kale, wiilkan 12-ka loo gologeyna bakti sugayna Salmaan ayaa ku halaanhalaya inay laga maarmaan tahay sidii la ysaga hormadoobeyn lahaa xukuumadda Netanyahu iyo dulka wareematada oo mar keliya ku soo kadiya ceelka Dooxo. Dharaartii shalay ayay ahayd markii ay dooxatadu weerar ku dhadhaartay gudaha dalka Qatar, iyadoo la dheehanaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo ku goodinaya inay dowladda Qatar uga fadhiyaan sida ay isaga soo celin lahayd geelamayaasha Bariga Dhexe, taasoo haddii la waayo ay qaadi doonaan tallaabo kale oo hor leh, taasi oo lagaga niib gaadhayo xukuumadda Dooxa iyo weliba qolyaha ay dabada ku wadato ee ay burka u tuuraan Khaliil Xaaya iyo weliba Khaliid Mashcal. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna wacaalaha darayga ee nagaga soo garmuusaya bariga qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay goradda iskula jiraan, sidoo kalena ay si daran isugu mergadeen labadii danjire ee Soomaaliya uga ceelaya dalalka Tanzaniya iyo bidoodka Kenya. Labada nin ayaa lagu soo warramaya inay isa surmeen ka gadaal markii danjiraha Soomaaliya u gowdiday carra sawaaxil uu qoobka geliya xulubkan iyo dalka Kongo, isagoo markaasi horkacayay duulka uska kahaysta ee ku hayooda oo shahawiye.
Danjiraha Soomaaliya u balawaadha dalka Tanzaniya oo af labadii yeedhay ayaa ku cataabay inuu dhiggiisa carra sawaaxil faraha la soo galay, isla jeerkaasna u dabaaciyey arrimahan shaqo ku lahayn. Waxa uu ku halaanhalayay inuu raadinayo amase uu goobayo ciddii ninkaasi ka waabin lahayd amase ka qaban lahayd, gaar ahaan axadkan usoo dhiradhaansaday sidii uu u qaab dahsoon dalka Koongo uga soo laba gacmoodin lahaa dahabka iyo sareedada kale ay guranayaan qolyaha uskaga haysta ee ganacsata la yidhi, kuwaasi oo taxdhigoo shaawiye. Labada dacal ayaa la soo warinaya inay si daran isugu muqloobeen, tiyo aan ilaa hadda lahaynin cid ku kala hagoogata amase runta u kala sheegta. Dhammaanba madaxda ka talisa Soomaaliya ayaa dhalada loo saaraa inay yihiin qaar afar inkoorad iyo weliba ay simaata qaba, islamarkaana xilli walba ku hawlan amase ku foogan sidii ay dilaal iyo malaal u heli lahaayeen, iyagoo guud ahaanba ka tegay wax kasta oo dowlad loo garan ogaa amase ay wanaag iyo same ku heli lahaayeen, taasoo soo waldaamisay inay carre edeg oo dhan ka noqdaan tukihii baallaha caddaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ninkii warka iyo dhuranka ugu magacownaa maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, Hebelkey Najiib Barkhadle, ayaa isu dhiibay maamul goboleedka Puntland ka gadaal markii uu hayn waayey balambalka, baayaalka, bayhoofka, basanbaaska, baahida, ilgo'a, ilwariska, dacdarada iyo afyaabka gaajada iyo weliba macaluusha ka taagan ceelka Laascaanood oo gebi ahaanba lagu dhaneegaaday. Axadkan ayaa lagu yaqaanay isagoo meelaha isla soo jacfeeriyay in qofkii u xamaal doonta amase nafta u foolariya sida tan iyo ceelka Garowe amase deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka duwanayn qof baaniyaal ah oo u fara taagtaag doontay beri Carab. Waxa uu ku celcelin jiray inaanu weligii iyo waaqii u carari doonin ceelka Garowe, isagoo markiisii horena ahaa Somalilandna ugu magacawnaa isduwo wasaaradeed. Najiib Barkhadle oo arrinkiisu yahay gacantii qaadqaadka barataa xataa haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa ayaa ka dabshitay gurigiisii dayax lahaa.
Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaan noo diyaargarowna.
Dhowaan ayay ahayd markii uu axadkani ka sanqariyey in ku-xigeenka maamulka bariga gobolka Sool, Hebelkey Abwaanka, uu iska yahay nimaan cidna wadan oo ceelka Laascaanood dab soo yidhi, isagoo kabna lalaadinaya kabna lulaya, islamarkaana aan haysan taageerada beeshiisa Warsangeli.
Baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad moodaa inaysan qabyadeenna weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno.
Waa kan isagoo ku qalaadubaya inay magaalada Caynabay ka tirsan tahay bariga gobolka Sool, islamarkaana ay iyagu ka talin doonaan.
Dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Docda kale, wararka laga helayo deegaanka Boocame ayaa sheegaya inay ciidamada beesha Xasan Ugaas iska dhiibeen agahaasi kadib markii uu gacan haadiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Hebelkey Lugatoor. Ciidamadan ayaa xagga isugu looduday ka gadaal markii loogu hubeeyey wambarkii ay ku lahaayeen maamulka bariga gobolka Sool oo ahaa guddoonka baarlamaanka, kaasi oo lagu cuubay aduq waayeel ah oo aan iseed u dhalaanayn, islamarkaana lafaha gudahooda oo ka soo jeeda oo shafiqishini.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo.
Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani.